Xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiirka waxaan weydiinayaa, wasaaraddu waxay lahayd sideed waaxood. Markii xilligii lagugu wareejiyey shaqaalaha 60 ka yar, World Bankigu wuxuu waday assessment uu ku xaqiijinayo soo jeedin in laga dhigo shan waaxood. Wasiirkan hadda cusub waxa uu ku daray saddex waaxood. Marka sidee loo waafajinayaa horumaradii iyo wasaaradaha habeentii lagu waday oo lagu taakulayn lahaa, haddii iyadoo la joojiyey shaqaalaysiintii aad saddex waaxood aad kusoo siyaadisay ee wasaaradda? Su-aashaasaan ku weydiinaya, wasiir.
Wasiir, soo dhawo.
Xildhibaan Khadar, waa mahadsan tahay. Arrinta assessmentiga World Bank annaga welina ma soo gaarin. Markay na soo gaaraan ee World Bankna yidhaahdaan waxaan diyaar u nahay assessment inaan idinku sameyno, waa idin support garaynaynaaye, markay na soo gaarto markaasaan hadduu Ilaahay ka jawaabi doonaa. Midda xigta, saddex waaxoodaa ku dartay, see isku qaadane? Annagu wax dheeri maanan sameynin. Shaqaalihii meesha noo joogay baahidii aan arkayna markaas waxyaahan u baahneen waxyaahan ku darnoo kale. Waxaa hadda ugu muhiimsan haddaan ku taabto hal iyo labo, waaxda garoomadoo kale weli barsamaadkii wasaaraddu way lahaa jirtay, garoomadana muddo gacanta dowladdu way ka maqneed. Laakiin annaga waxaan ku guulaysanay dadaal dheer kadib iyo isaafgarad xiriirada aan la fariisanay, waxaan ku guulaysanay inaan dib ugu soo celinno gacanta dowladnimada, dowladduna ay maamusho muddo 30 sano ayadoo gacanteeda ay ka maqneed. Marka dadaalkaas markaan keennay, waaxdii waxay u baahneed inaan dib u soo nooleyno bacdama ay jiri jirtay waaxda garoomada. Taa unbaa soo noolnay. Iyo waxyaa kale ugu muhiimsan haddaan sii raaciyana, waaxda tiknolojiyada iyo hal abuurka, bacdamaa dunida hadda ay u guurtay aaladda tiknolojiyadda casriga ah laguna jaanqaado ama lala falgalayo. Saas darteeda annaguna waxaan soo kordhinay wax muhiim oo aan u arkayna dhallinyarada aaladaha tiknolojiyadda iyo innovationska hal abuurka leh. Marka waxyo aan u baahnayn aan isdhihi karna baahi gaara loo qaban kusoo kordhinay, kuwana reshuffle un baan ku sameynay, ayadaan isku celcelin, wax kale maahan. Ayadana instructorkaas waxaan ugu lahayn baahida markaas taalaan ku beesgaraynin. Waa mahadsantiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.